Inuu ka ururiyaan jeclaan lahaa odaygan Muuse Cabdalle oo intaa yar isagu jeebka uu ku shubto. Yaa anu saasaan really aaminsana. Haddii haddan intan isaga sii daayano, waxba interest uusan waxayn, magac ahaan baa u raacaysa, magac ahaan baa u raacaysa, ma garateen? Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaaba kaba sii daranba, waaba ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal meeshii. Marka waxaad moodaysaa in waxyaabo badan laba mid baan laysku adduunka iyo gaaladu way ka warhayaan wixii Somaliland la lahaa bariga oo dhan inaan nabadgelyo ahayn way ka warhayaan. Wixii shiikh loo soo gaadho inayna nabadgelyo ahayn way og yihiin, hay-adahoo dhan baa og. Taas cid ay ka qarsoon tahay male. Kuwa dowlad system ina Abiib halkaa shalay muxuu ka lahaa? Sidaasoo kale gaaladu uga warhayaan, riboor baa loo gudbiya, maleeshiyaad baa meesha joogaa layihin. Annaga dhinac ayagaabaa laysku soo aamini karaa. Kuwa UN-ka ugu sarreeyaa noo yimaaday shalay maaha dora. Annagu hadda waaba ka baxnay, 6 bilood ka bacdina dowlad central caadi samaysanayna. Waa ka baxnay annagu howlahaasoo hadda mashaariicdii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo waxbaa noo socda, waa qabowne meela socotaa. Marka annaga shidanaaba shidan, annagu howlahaana kuma jirno, siisankaasaanu nahay, dowladdaasaanu nahay, hubkayagu waa la yaqaanaa. Haddaanu kuwa kale ku darsanayno iyo haddaanu kuwayaga meel dhiganayno wax ka galay male, ciidana nama dhahayso annaga kaalaya ha. Laakiin iyagu siistanka dowladnimadana kuma jiraan, daaqaday ka soo galeen, waa niman maleeshiyaada. Ciro odaygan hurda waa inuu iyaga ka bilaabaa, inta yaray haystaan ka xereeyaa, si aanu annagu waxa weeye dee waxaan ugu baaqaynaa marka annaga dowladda SSC inay kusoo biiraan Habar Jeclada halkaasoo masaakiinta ah albaabada aanu ka xidhnay, seer isaga soo biira. SSC baa waxay idin tahay nuur iyo naruuro, iyadaa idinku filan, kusoo biira. Haa, afarta qabaalna soo wareejiya, halkaa sameeya. Haddii kale dabkaasun baad ku jiraysaa, afarta dhinacba qiiqaasa idinkaga baxayo. Wallahi bilahi sidaasa dhacdiyo dhalato dhididku idinka dhammaanaya. Ha, waa runtaan idiin sheegay, runtaan idiin sheegay. Odaygan marka Muuse Cabdalle shaqada ugu weyn uu qabanaya waxa weeye ha ka xereeyo inta yar ay haystaan, odayaashooda ha u diro, Boqor Buur Madow iyo lacag ha siiyo, iyaga ha u tago, ha yidhaahdo soo xereey inta yar ay haystaan, ha ka ururi. Ha, shaqo fiican bay noo qabanayaan, annaga maxay naga galay? Shaqadaas hay noo qabteen niyo, idinku shibtiina ka gala. Habar ninkan wax ninkan meesha buurani wax kale looma keensan. Ciro iyo nimankan Garxajis iyo Yusraharta iyo meesha jooga waxay u keensadeen qoladan habaja inta yaray haysta in laga fuuqsado. Ha, markii laga fuuqsadona SSC ay kusoo biiraan, sidaasaa nidaamku yahay. Barhka yaga aanu qaadano waa sidaa, baasha way socotaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga shaqo badan buu noo hayaa odaygani. Hawshaana waa ku badaa hadduu ku dhaqaaqayan. Waxaan leeyahay gabalku yuu kaaga dhicin, yuu kaaga dhicin. Ninkan aad meesha keensatay ee ugu talagashay inuu iyaga hubka ka dhigo, waxa weeye si degdega ha u howlgalo, si degdega ha u howlgalo. Afarta qabaale odaygan Boqor Buur Madoowaha, afarta odayga isticmaal, odayaashan ictisaamkaabaa loo dirayaa, iyagaa u tegaya. Qaar badanoo hadda ka mida oo inasi aragayana xoogaa baa loo laabay, dhaqaala lagu siiyey inay iyaga laftirkooda hawshaa kala furfuraan oo magaranaysa ay wax badan tusaan oo la yidhahdo qarankii baa lasoo celinaya. Howlo badan baa socda. Marka inuu ka qaado wey, inuu ka qaado Muuse Cabdillah, anugu waa dhihi lahaa ka qaad. Mayna ahayn de ilma adeerayaal, mayna ahayn ya waa maleeshiyaad, meelna kuma jiraan, annagana wax nooma aha, iyagana wax uma aha, xisaabtana kuma jiraan, meel dhexa iska joogaan ya. Marka meela socota. Marka anigu waxa weeye marka waxaan leeyahay annaga haysu kaaya matelinina. Marka qoladiina meesha joogta indha adayga aad leedihiin SSC hubka, war annaga yaa naga dhigaya hubka? Yaa naga dhigaya? Cidina naga dhigi mayso. Annagu dowlad baanu nahay, system gaaraanu nahay, banaankaa taagan waana ahaan doonaa insha Allah. Ha, processkeedii iyo naqshadeedii iyo howlaheedii ilaa iyo khubradii ugu dambeysaanu keensannay military ahaan waaya. Marka hawl wanaagsan baa socota, laakiin iyagu anigu hadda odaygan Muuse Cabdalle iyo ninkan hadda Habar Jeclo waxa keliya oo loo keenayba waxa weeye odayaal in loo isticmaalo, qoladan Habar Jeclona la kala khiyaameeyo, afarta gaari ay haystana laga qaado. Mar hadday halkaa galaanna bes wey, amar la-aan maba dhaqaaqi karaan, maba dhaqaaqi karaan. Marka waxa weeye odaygan Ciro hadduu shaqadaa fuliyo waa shaqo ma garanaysaa loo baahna. Inta keliya anagu aan dhihi karno waa ku taageerayna waa intaa. Inta kale waxa weeye Absolutely no. Annaga de waa oday halkaa jiifo oo iska hurda. Hadduu laakiin intaa gartoba, waaba nin hurda lama dhihi karo, wuu soo kacay baaba la dhihi karaa. Marka waxa weeye, qoladan Habar Jeclo meeshan ururdaysa waa inuu ka ururiyaa, waa maleeshiyaad. Maleeshiyaadkan ka ururi, waxa weeye qaado adigu haddaad doontid, meel dhigo. Ha mar haddii ciidanka falyabaagiya la geliyo oo training ay galaan oo meel ay fadhiistaan, amar la'aan ma dhaqaaqi karaan. Moogta wax walboo jira waa inaad amar sugtaa, amar sugaad ya. Marka aad u weyn. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa hawshaas, laakiin even hadduu hadda ay diidaan, hadday hadda diidaan, wayna u badnaan kara, laakiin ayaga laftirkooda anigu waxaan ka warhayaa in qaar badan oo kamida odayga Muuse Cabdille odayaashoodii ictisaamka uu wato, dhaqaalo ku bixinayo, iyaga laftirkooda qaar badan oo iska hor imaanaya ay jiraan. Qaraxii ugu weynaaba ka dhex qarxi doona, anaa idin idhi. Waayo odayga Muuse Cabdalle ninkan buuran ee meesha uu keentay ee sulanmado wax kale uma wato, wax kale uma keensan. Gaashaandhigga uu ka shaqaynaya maxay tahay? Gaashaandhig kale kama shaqaynayo. Waa inuu isku dayaa inuu kuwan ka xuubsiibto oo ka qaado, ka faramaloojiyo meelo socota. Marka laakiin isagu reerkiisa G36kiisi wuu. Hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Wax la yidhaahdo ciidan qaran oo hadda iska dadkaas kuwaas waa iska dhimanayaan, waxay ku dhimanayaanna garan maayaan. Waa dad iska le'anaya, way le'anayaan iyagu. Waay de? Sababtoo ah xitaa hadday ku dhintaan meesha, SSB baa guusha leh. Maleeshiyaad baa hadda meesha maraya. Macnaha wax allaale wixii ay kuwaas sameeyaan, maleeshiyaadkan unbaa hadda la buunbuuninayaa. Waxa weeye dadkuna wadwadaan, laakiin kuwaasi niman badan oo Habar Awalaa ku jiray maalin dhexdaas xitaa dagaalka waan umalay, wiilal badan baa kaga dhintay. Kuwa anagu maba aanan dilin, si kalaa laga yaaba inay ma dhexdooda meel aan anagu garan mayno. Laakiin waxa weye waxaan idiin sheegayaa, nimanka halkaa jooga xisaab iyagu horta wixii la yidhaha baalka cidlay isaga dhimaanayaan kuwaas, cidina uma oga, hawaday ka baxayaan, hawaday ka baxayan. Waay dheh? Sababtoo ah mar haddii wixii ay iyagu samey ifanna hadeerna waxa weeye markaad si u eegtid dee nidaamkii iyo systemka waxyaabaa isku dhex jira, waxa isku dhex karsan baa idiin sheegaya. Maleeshiyaadkan cid kama amar qaataan, caawa iska tegi karaan hadduu doono, oo suuqa isaga qayilaa doonanaya. Waa maleeshiyaad. Gaari bay ayaan dhow dhowr ilaa dhowr gaari bay Ceerigaabo ka dhaceen oo qaar ku dileen, dad ku laayeen. Marka horta waxa weeye fawdo soconaysa wey, fawdo soconaysa wey. Marka mid baan idiin sheegaya, wiilka meelaha ka yimi qaran baan difaacaya, dee haddaad dhimatid iyo haddii kaleba cidina wax kuuma oga adiga, yaa sababtoo reerkaagii kama tirsanin. Laakiin kuwan kale waxaan u malaynaya dee reerahoodu way u xisaabsan yihiin. Kuwan isku sheegaya maleeshiyaadka way u xisaabsan yihiin, laakiin kan kale umaba xisaabsana. Oo marka si loo eego midda kaleeto dhibka jirta oo kalena waxaan idinka tusi doonaa maleeshiyaadku tiktokaray u badan yihiin. Waa maleeshiyaad been badan, been ku nool, afar weliyayaaloo been lawiina way haystaan. Marba meel bay soo istaagayeen, waxay leeyihiin meel hebland tagn. Waxyaaba aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah, aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah, ilaa iyo shalay ayaamahan annagu horta ciidankeenii way joogaan, mana aragtaan qof wax iska soo duubaya. Shaqsi keliya oo wax soo duubaya ma jiri karo. Sidoo kale beesha Warsangeli iyaguna ciidamada aadka ugu tira badan ay hadda diyaarsadeen, ma wax cidka wax ka soo duubta ma leh. Waaya iyagu, laakiin nimankan waxay nagaga duwan yihiin waa tiktokaro, tiktokaro wey. Iyagoo Ceel Afweyn joogay waxay yidhahdeen waxaan joognaa Jiidali baan joognaa. Hadda waa beentood, ma tegi karaan oo awoodu ma laha oo xiniye ay ku tagaan ma leh. Ciidan SC baaba halkaa jooga. Ya waxyaaba aadka ula yaabay wey. Waxaan kaloo aad ula yaabay dadkani iyaga annaga noo shaqeeya. Waay dheh? Been bay iska duubaan, wayna soo kiciyaan waxyaabaha beenta ay wadayaan. Say beenta dadka hubaada baa maalinta dambe dadku waxay maqlaan baashiba dhinaca kalea loo rogay. Markaase waxay garan waayeen ma lay sexray, ma laydin waalay. Dadkani markii horeba been baa loo sheegi jiray oo waxaan jirin oo huhaaya lagu akhrin jiray. Meelo socota, meelo socota, waa tiktokaro. Maalin dhowd iyagaa waxay lahaa, mid baa wuxuu lahaa waxaan joognaa Dibqarax baan joognaa, intuu tuulaya dhex soo istaagay. Hadda waa tuulooyinkoodi ma yube Yufle iyo dhulkaas anu garan waayo meel ay ahayd. Wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Dibqarax baan joogaa.
Dubqarax saldhig military oo SSC leedahay baaba ku yaala. Iska daa wax wey, meelaan xabadi ka dhicin sidee bay dhihi karaan waa nimaan ciidanka iyagi baa soo guuray? Dhul bahanta leeyahay weysee macnaha uu macquul u tahay loojignimada Laascaanood hadda qof baa intus ka soo dhexisaaga dhihi karaa miyaa bahalkan? Macnaha waxaan idin tusayaa dadkan islaamahan qurbaha jooga iyo dadkan bahalka yara, nimankan horta tugtukorayaal bay u badan yihiin. Haddaad si fiican u eegto, dad caadiya ma aha, waa tiktokarayaal. Anaga marka shaqaan ay noo qabtaan shaqadaa, laakiin ma rabo hadda inaan idin sheego. Shaqo aad u wanaagsan bay noo qabtaan, laakiin ma rabo inaan idinka sheego. Okay, nimankani marka shalaytadaa iyagoo tiktokarada fiidiyoda iska duubaya, qoladan Habar Jeclaana dhaqankaa lahayd, Habar Jeclo Buqdharkayn baanu ka gubnay oo Boodhley baan ka gubnay oo Bahasheeraanu cagaf gelin oo Balli Cumar baanu gubnay. Intaasba tiktokaray ahay, marba waxbay iska soo duubayaan, waxay lahaayeen meel heblaan marayna. Tiktokaray ahaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, runtaan idin sheeg. Macnaha dad wax qabanaya may ahayn, laakiin been bay ku noolaayeen, khiyaali bay ku noolaayeen. Idinkuna indhihiina ay ku arkaysa laba dhowr sanay dhisan yihiin, weligood intaas ma soo dhaafine, may yimaadaan hadday leeyihiin waxbaanu haysanaa iyo waxbaan samaynayna. Waa dad been ku noolayaaloo afka ka nooliya. Anugu hadda waxba kusii taagaale miskiinta miskiintu dhashay, waxba kusii tiigaale, waxna dhihi maayo, laakiinse shaqada ay hayaan, shaqa waxay noo hayaan waafiyay noo hayaan. Waaya, waxyaabaha aadkaan la yaaba waa sheekadiibay waxay ka bilaabeen haddana gobolka Sanaag. Maalinba meel bay tagaanoo marba intay meel istaagaan, duur soo istaagaan bay dhahaan ma ujeedaan. Hadda waa beentood, waa beentood. Ka war indha adayga noocaasa weligay ma arag. Waa khiyaali, waa been. Anaa idin sheeg sida dhabtaan idin sheegay. Weliba waxaan leeyahay dhegeysta, dhegeysta. Dhulbahanta halkan iga dhegeysanayaan sheegay iyo Hartiga halkan iga dhegeysanaya, mid baan idinka sheegaya. Gobolka Sanaag dagaalkiisii 65% wuu dhammaaday, 35 baa hadhay. Meela socotaan? Maxaan idin idhi? Dagaalkii gobolka Sanaag 65 dagaalkii waa dhammaaday. Intii badnayd, shaqadii ugu badnayd annaga xaggeenna wuu dhammaaday, 60, 35 baa hadhay. Waay dheh, aad ma rabo inaan idinku soo faahfaahiyo halkaas, laakiin waxaan idinku sheegayaa magaalada dhabarkeedaanu joognaa. Waxaan ay maleeshiyaadku meesha ugu horeyso oo ciidan ay leeyihiin ay joogaan baan idiin sheegayaa. Iyagu been bay ka sheegaan. Iyagu aniga halkan nin Dhulbahantaa ma ah, inta halkaa iga dhegeysanta, wallahi inaan reerkaygii bilaahi tallaahi been u sheegay. Waxaan idiin sheegayaa nimankan maleeshiyaadka ah dhowr meelood bay Ceergaabo barigeeda ka joogaan oo aanu garanayno, ili dad deegaanka degan baanu nahay. Waddo kastoo soo gasho waa la yaqaanaa, meeshay ka imaan kartaa la garanayaa, meesha wax usoo mari karaan baa la garanayaa. Waa dad aada isu yaqaana, aada isu yaqaana oo dee deegaanka nimankan meesha Cali Naaleeyo meesha degan oo Naaleey Axmed iyo nimankan Bahooga Islaba iyo nimankan ma garanaysaaye, waa la garanaya. Nimankan Warsangeli waa deegaanka aad bay isugu yaqaanaan. Waxba degeela iyaga ariga iyagaa daaqaba dhulkan. Waaya, amid idin sheego, amid idin sheego. Hadalkaa maxaan idiin yidhi? Hadalkaa maxaan idiin leeyahay? Meeshan nimankan jooga horta waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego garaaca bari koonfur iyo bari koonfurta iyo bariga nafar Ilaahay abuurtay oo maanta jooga male. Iga qora, i aamina, anaa idin idhi. Yaa marka niyow aada idinku sii fogaan maayo, wax ma rabo howlaha inaan aada ugu sii fogaado. Intaasaan kaga hadhaya. Wax badan baan idin dhihi lahaa, laakiinse halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hawsh shaqada intii ugu badnayd 65, 60 waa la hubaa. Yaa wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Annaguna dad meel fadhfadhiya ma nihine, aamina, wax badan baa socda, hawl badan baa jirta. Muudhka xejista adigu calaayi kulli xaal, muudhka idinku gala, muudhka ku jira, halkaa iigu jooga. Hawshaa ma rabo inaan aada ugu sii fogaado, waa iska hawla military, qorshayaal badan baa jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego waaya Aad u weyn inaadeer. Marka aad baa umahadsantihiin. Ma rabo wax badan baan jeclaan lahaa, laakiin waxaan idin dhihi doonaa waaga markii.